Calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Maanta oo ay taariikhdu taa 10-ka bishii sideedaad 2023-ka, Maxkamadda Gobolka Banaadir waxay u fadhiisanaysaa garmaqalka labaad ee dhegeysiga kiis dacwadeedka ciqaabta ee lambarkiisu yahay 1044/2023, kaasoo eedeysanayaal ay ka yihiin Cabdiraxmaan Cabdikariim Ibraahim oo maqana ah, labo Cabdiwaaxid Muxsin Ibraahim oo maqana ah, saddex Cabdulaahi Maxamed Cali oo jooga howlka maxkamadda, iyo afar Maxamed Cadde Mukhtaar. Fadhigan fadhigii ka horreeyey maxkamaddu labada eedeysane ee jooga ee kalaha Cabdulaahi Maxamed Cali iyo Maxamed Cadde Mukhtaar, maxkamaddu waxay u akhrisay eeday u akhrisay. Ha yeeshee waxaa is-hortaag soo gudbiyey qareennada difaaca eedeysanayaasha, kuwaas oo sheegay in ay is-hortaag ka qabaan si waafaqsan qodobka 105 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed eedda xafiiska xeerlaaliyaha guud uu soo gudbiyey. Sidoo kale midda is-hortaaggaasi waafaqsan qodobka 106 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, xafiiska xeerlaalinta ayaana ka jawaabay. Kadib maxkamaddu waxay ka jawaabtay ama go-aan ka soo saartay is-hortaaggaas qareennadu ay soo gudbiyeen. Xafiiska xeerlaalyaha guudna waxaa la faray in uu eedda soo bedelo, iyada oo maxkamaddu siisa tilmaamihii wax ka beddelka eeddaas. Fadhigan maanta maxkamaddu waxay u akrin doontaa mar labaad, maadaama eeddii wax laga bedelay, laba eedeysan oo maqanayaalna lagu soo daray eedda, in maxkamaddu ay u akhriso afartaas eedeysane oo labada maqanaa iyo labada joogta eedda xafiiska xeerlaalyaha guud uu kusoo eedeeyey. Marka waxaa maxkamaddu ku hormareysaa eedeysanayaasha maqanayaasha oo maxkamaddu u akhri doonto si waafaqsan qodobka 128 fa faqradiisa afraad ee xeerka habka ciqaab, xeerka wax ka beddelka xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, xeer lambar 84 ee soo baxay 12-kii bishii 12aad 1972-dii, oo sheegaya in eedeysanayaasha maqanaa ah maxkamaddu markii ay u akhriso eedda, iyadoo maxkamaddu oo wakiilka ah sida uu qodobka uu tilmaamayo ay maxkamaddu u diiwaan geliso inay ku jawaabeen eedeysanaa maqanaa inuu ku jawaabo inuuna dembiga gelin, sidaasna maxkamaddu diiwaanka iyo maxdarka ay ugu qorto. Maxkamaddu marka iyada oo raacaysa habraacaas ku xusan xeerka wax ka beddelka xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, xeer lambar 84, ayaa maxkamaddu dabaqi doontaa habraacaas oo waxay u akhri doontaa iyaga oo maqana ah, waxaana loo diiwaan geli doonaa inay ku jawaabeen inayna dembiga gelin. Marka waxaa loo akrinaa eedeysanaha koowaad Cabdiraxmaan Cabdikariim Ibraahim. Cabdiraxmaan Cabdikariim Ibraahim ina Xaawo Maxamuud Axmed, dhashay 1-dii bishii koowaad 2001-dii, ku dhashay degmada Xamar ee gobolka, ku dhashay Xamar ee gobolka Banaadir, degan degmada Hodan ee gobolka Banaadir, ahna madax qaybeedka ruqsadsiinta ajaanibta eh waaxda sharciyada iyo xiriirka shaqaalaha Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, kana howlgeli jiray garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho, ahna maqane. Faahfaahinta eedda. Eedeysanaha koobaad Cabdiraxmaan Cabdikariim Ibraahim ina Xaawo Maxamuud Axmed. Eedda koowaad ee eedeysanaha koowaad. Eedeysanaha koowaad Cabdiraxmaan, eediisa koowaad Cabdiraxmaan Cabdikariim Ibraahim waxaa lagu eedeynayaa qodobka 241 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyay qodobka 71 oo ah ka qayb qaadasho dembi ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, asiga oo ka qayb qaatay dembi xatooyo xoolo dadweyne, sababtoo ah wuxuu si ulakac ah ugu kacay ugana qayb qaatay ficil musuq maasuq, xatooyo xoolo dadweyne, lunsasho iyo ku tagrifal hanti iyo dakhli dowladeed uu bixinteeda iyo adeegeeda uu bixinta adeega iyo xereynta dakhligaas mas-uul uga ahaa dowladda Soomaaliya, hantida uu musuqay uu ka qayb qaato musuqeedana ay gaarayso $12,950,170, asiga oo hantida uu musuqay uga faa'iidaystay naftiisa. Sidoo kalena qodobadaas lala sii akhriyey qodobka 39 faqridiisa koobaad xarafkiisa ba oo ah sifaalaha dembiga cusleeya ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah wuxuu galay dembi xatooyo xoolo dadweyne si uu u fuliyo dembi lacag dhaqid ama uu u qariyo.
Qarista lacagta uu lunsaday ugana faa'iidaystay naftiisa ama uu uga baxsado si uu uga baxsado in lagu ciqaabo, ugana baxsado in lagu ciqaabo. Kiiskan waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha caalamiga ee Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho. Taariikhda dembigu dhacay waa 8 Maarso 2018-kii ilaa 19-kii Abriil 2023-ka. Falkaas lagu eedeeyey oo ku xusan 241 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyay qodobka 71 oo lala sii akhriyay qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa ba, maxkamaddu waxay u diiwaan gelinaysaa eedeysanahaas maqan in uu uga jawaabay ma gelin. Maxdarka u qor. Eedda labaad ee eedeysanaha koowaad Cabdikariim Cabdiraxmaan Cabdikariim Ibraahim waxaa lagu eedeynayaa qodobka 366 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah wuxuu si ula kaca ugu kacay ficil been abuuris warqado dowladeed, warqadahaas oo ah kuwa xisaabiyaha guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya looguna talagalay in dakhliga dowladda ee xafiiska uu ka shaqaynayay lagu qabto laguna xireeyo. Kiiskaas waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Aadan Cabdulle Cusmaan ee magaalada Muqdisho. Taariikhda dembigu dhac waa 8 Maarso 2018-kii ilaa 20-kii Abriil 2023-ka. Faldimbiyeedka ku xusan qodobka 366 ee xafiiska xelaalyaha guud uu kusoo eedeeyey Cabdiraxmaan Cabdikariim Ibraahim, maxkamaddu waxay u diiwaan gelinaysaa inuu ku jawaabay faldembiyeedkaas in uuna gelin. Eedda saddexaad ee eedeysanaha koowaad Cabdiraxmaan Cabdikariim Ibraahim waxaa lagu eedeynayaa qodobka 360 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah wuxuu si ula kaca ugu kacay ficil been abuurid shaabadda dowladda, isla markaana wuxuu adeegsaday shaabad been abuur ah, shaabaddaas oo ah mid loogu talagalay in lagu tiimbareeyo warqadaha lacag qabashada ee xafiiska xisaabiyaha guud ee dowladda ee uu dakhliga dowladda ku xereyn jireen. Kiiskaas waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha caalamiga Aadan Cabdulle Cusmaan. Taariikhda dembigu dhac waa 8 Maarso 2018 ilaa 19-kii Abriil 2023-ka. Eedda loo haysto ama xafiiska xeerlaaliyaha guud uu kusoo eedeeyey Cabdiraxmaan Cabdikariim Ibraahim ee ku xusan qodobka 360 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, maxkamaddu waxay u diiwaan gelinaysaa inuu ku jawaabay faldembiyeedkaas inuuna gelin. Eedda afaraad ee eedeysanaha koowaad Cabdiraxmaan Cabdikariim Ibraahim waxaa lagu eedeynayaa qodobka 251 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah wuxuu si ula kaca ugu kacay ficil ka faa'iideysi jago xil dano gaar ah dana gaar u ah uu uga faa'iideystay, asiga oo lacag ka qaadan jiray shirkad gaar loo leeyahay. Kiiskaas waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha caalamiga ee Aadan Cabdulle Cusmaan ee magaalada Muqdisho. Taariikhda dembigu dhac waa 8 Maarso 2018 ilaa 19-kii Abriil 2023-ka. Eedda afraad ee xafiiska xerlaalyaha guud ee qaranku kusoo eedeeyey eedeysana Cabdiraxmaan Cabdikariim Ibraahim ee ku xusan qodobka 251 oo ah ka faa'iideysi xafiis dadweyne ee dana shaqsi looga faa'iideysto, maxkamaddu waxay u diiwaan gelinaysaa eeddaas inuu uga jawaabay ma gelin si waafaqsan qodobka 128 fa xarafkii faqradiisa afraad. Eedda shanaad ee eedeysanaha koowaad Cabdiraxmaan Cabdikariim Ibraahim waxaa lagu eedeynayaa qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad ee sharci lambar 1 ee soo baxay 21-kii bishii labaad 2016, sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sababtoo ah wuxuu galay dembi hodmid sharci darro ah, asiga oo hantiyey, heystay, bedelay, qariyey, daboolay, raatiray, isticmaalay ama xawilay lacag uu ku helay sifo sharci darro ah, lacagtaas oo ah mid uu lunsaday, mid ka xaday, kana xaday, kana xaday musuq maasuqayne dakhliga dowladda oo uga ka soo xeroon jiray xarunta uu mas-uulka ka ahaa.
Faldembiyeedkaas waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha caalamiga ee magaalada Muqdisho. Taariikhda dembigu dhac waa 8 Maarso 2018 ilaa 19-kii Abriil 2023-ka. Eedda ku xusan qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada ee soo baxay 21-kii bishii labaad 2026-ka, xafiiska xeelaalyaha guud uu kusoo eedeeyey eedeysane Cabdiraxmaan Cabdikariim Ibraahim oo maqana ah, maxkamaddu waxay u diiwaan gelinaysaa in uu ku jawaabay faldembiyaadkaas inuuna gelin. Eedeysanaha labaad Cabdiwaaxid Muxsin Ibraahim, ahna shaqaale ka tirsan ka howlgeli jiray qeybta ruqsasiinta ajaanibta ee waaxda sharciga iyo xiriirka shaqaalaha Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, kana howlgeli jiray Cadde ee magaalada Muqdisho, ahne maqane. Eedeysanaha labaad Cabdiwaaxid Muxsin Ibraahim. Eedda koowaad ee eedeysanaha labaad waxaa lagu eedeynayaa qodobka 241 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyey qodobka 71 oo ah ka qayb qaadasho dembi ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, asiga oo ka qayb qaatay dembi xatooyo xoolo dadweyne, sababta oo ah wuxuu si ula kaca ugu kacay ugana qayb qaatay ficil musuq maasuq, xatooyo xoolo dadweyne, lunsasho iyo ku takrifal hanti iyo dakhli dowladeed uu bixinta adeega iyo xereynta dakhligaas mas-uul uga ahaa dowladda. Hantida uu musuq maasuqeeda ka qayb qaatayna ay gaarayso muddadii uu xafiiska joogay $6,161,640, asiga oo hantida uu musuqay uga faa'iideysay naftiisa. Qodobadaas aan soo sheegnay oo lala sii akhriyay qodobka 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa ba ee ah sifaalaha dembiga cusleeya ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah wuxuu galay dembi xatooyo xoolo dadweyne si uu u fuliyo dembi lacag dhaqid ama uu u qariyo lacag uu lunsaday, aadna ugana faa'iiday naftiisa, ama uu uga baxsado in lagu ciqaabo. Kiiskaas waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha caalamiga ee magaalada Muqdisho ee Aadan Cabdulle Cusmaan. Taariikhda dembigu dhacay waa 8 Maarso 2018 ilaa 19-kii Abriil 2023-ka. Eedda xafiiska xeelaalyaha guud usoo jeediyey Cabdiwaaxid Muxsin Ibraahim oo maqana ah ee ku xusan qodobka 241 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyay qodobka 71, sidoo kale lala sii akhriyay qodobka 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa ba ee sifaalaha dembiga cusleeye ah, maxkamaddu waxay u diiwaan gelinaysaa inuu uga jawaabay inuuna dembigaas gelin. Eedda labaad ee eedeysanaha labaad Cabdiwaaxid Muxsin Ibraahim waxaa lagu eedeynayaa qodobka 366 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah wuxuu si ulakaca ugu kacay ficil been abuurid warqado dowladeed, warqadahaas oo ah kuwa xisaabiyaha guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya looguna talagalay in dakhliga dowladda ee xafiiska uu ka shaqaynayo lagu qabto laguna xereeyo. Kiiskan waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha caalamiga ee Aadan Cabdulle Cusmaan ee magaalada Muqdisho. Taariikhda dembigu dhacay waa 8 Maarso 2018 ilaa 20-kii Abriil 2023-ka. Eedda labaad ee xafiiska xeelaalyaha guud uu kusoo eedeeyey Cabdiwaaxid Muxsin Ibraahim waa eedda ku xusan qodobka 366 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu waxay u diiwaan gelinaysaa maqnahaas inuu ku jawaabay inuuna dembigaas gelin. Eedda saddexaad ee eedeysanaha labaad Cabdiwaaxid Muxsin Ibraahim waxaa lagu eedeynayaa qodobka 360 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah wuxuu si ulakaca ugu kacay ficil been abuurid shaabadda dowladda, islamarkaasna wuxuu adeegsaday shaabad been abuur ah, shaabaddaas oo ah mid loogu talagalay in lagu tiimbareeyo warqadda lacag qabashada ee xisaabiyaha guud ee dowladda ee uu dakhliga dowladda ku xereyn jiray. Kiiskan waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhaco waa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Taariikhda dembigu dhacay waa 8 Maarso 2018 ilaa 19-kii Abriil 2023-ka. Eedda labaad ee xafiiska xeerlaaliyaha guud usoo jeediyey eedeysanaha labaad Cabdiwaaxid Muxsin Ibraahim ee ku xusan qodobka 360, maxkamaddu waxay u diiwaan gelinaysaa inuu uga jawaabay dembigaas inuuna gelin.
Eedda afaraad ee eedeysanaha labaad Cabdiwaaxid Muxsin Ibraahim waxaa lagu eedeynayaa qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad ee sharci lambar 1 ee soo baxa 21-kii bishii labaad 2016, sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sababtoo ah wuxuu galay dembi hodmid sharci darro ah, asiga oo hantiyey, heestay, bedelay, qariyey, daboolay, raatiray, isticmaalay ama xawilay lacag uu ku helay sifo sharci darro ah, lacagtaas oo ah mid uu ka lunsaday, ka baxsaday, kana musuq maasuqay dakhliga dowladda uga soo xiroon jiray adeega bixinta ruqsadaha shaqaalaha shisheeye ee uu mas-uulka ka ahay. Kiiskan waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha caalamiga ee magaalada Muqdisho. Taariikhda dembigu dhaca waa 8-dii Maarso 2018-kii ilaa 19-kii Abriil 2023-ka. Eedda afaraad ee xafiiska xeelaliyaha guud uu usoo jeediyey eedeysane Cabdiwaaxid Muxsin Ibraahim oo maqana ah ee ku xusan qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada, maxkamaddu waxay u diiwaan gelinaysaa inuu uga jawaabay ma gelin. Eedeysanaha saddexaad Cabdulaahi Maxamed Cali, soo istaag. Cabdulaahi Maxamed Cali, maxkamaddu waxay ku akrin doontaa eedda xafiiska xelaalyaha guud oo qaranku kugu soo eedeeyey ee maxkamadda hortaalla. Waa fahmi doontaa, waxaadna uga jawaabi doontaa su-aalaha ay ku weydiinayso, midoodad ku jawaabi doontaa. Waa haddaad fahmi weydana xaq waxaad u leedahay inaad tiraahdo maxkamadda ma fahmin, halkaas laygugu celiyo. Marka eedan ku akrinaa ee dhegeyso. Eedeysanaha saddexaad Cabdulaahi Maxamed Cali ina Shukri Cumar Cabdulaahi, dhashay 25-kii bishii 11aad 1984-tii, ku dhashay degmada Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose, degan degmada degan Xamarweyne ee gobolka Banaadir, ahna agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Xilka agaasimahana loo magacaabay 6-dii Agosto 2020-kii, kuna xiran qeybta dembi baarista ee CID da. Eedeysanaha saddexaad Cabdulaahi Maxamed Cali. Eedda koowaad ee eedeysanaha saddexaad, eedeysana Cabdulaahi Maxamed Cali, waxaa xafiiska xilaalyaha guud ee qaranku kugu eedeynayaa eedda ku xusan qodobka 241 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyay qodobka 71 oo ah ka qayb qaadasho dembi ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, adiga oo ka qayb qaatay dembi xatooyo xoolo dadweyne, qodobkaasoo lala sii akhriyey qodobka 12aad, ka gaabin iyo gudasho la-aan waajibaad sargaal idman, qodobka 46aad faqradiisa koowaad, ka gaabin iyo gudasho la-aan waajibaad sargaal idman, iyo qodobka 55aad ee sharci lambar 17 soona baxay 25-kii bishii 12aad 2019, sharciga maareynta maaliyadda guud, sababtoo ah waxaad si ulakaca ugu kacday ugana qayb qaadatay ficil musuq maasuqid, maasuq, xatooyo xoolo dadweyne, lunsasho iyo ku takrifal hanti iyo dakhli dowladeed oo aada ilaalinteeda mas-uul uga ahayd dowladda. Hantida aada musuqeeda ka qayb qaadatay oo dhan $8,667,220, adiga oo hantida aada musuqday uga faa'iidaystay naftaada. Qodobadaas oo lala sii akhriyey qodobka 39aad faqradiisa koobaad xarafkiisa ba ee sifaalaha dembiga cusleeya ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah waxaad gashay dembi xatooyo xoolo dadweyne si aada u fuliso dembi lacag dhaqid ah ama aada u qariso lacagta aada lunsatay, aadna uga faa'iidaysato naftaada ama aada uga baxsato in lagugu ciqaabo. Kiiskan waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Aadan Cabdulle Cusmaan ee magaalada Muqdisho. Taariikhda dembigu dhacay waa 6-dii Agosto 2020-ka ilaa 19-kii Abriil 2023-ka. Eedeysane Cabdulaahi Maxamed Cali, eedda koobaad xafiiska xeraalyaha guud kuu soo eedeeyey waa eedda ku xusan qodobka 241 oo ah xatooyo xoolo dadweyne oo lala sii akhriyay qodobka 71 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, Oo ah ka qayb qaadasho dembi. Sidoo kale lala sii akhriyo qodobka 12aad iyo qodobka 45aad faqradiisa koowaad iyo qodobka 55aad ee sharci lambar 17 soona baxa 25-kii bishii 12aad 2019-ka ee xeerka maareynta maaliyadda guud. Lacagta xafiisku kugu soo eedeeyey inaad lunsatana ay gaarayso $8,667,220. Sidoo kale qodobadaasoo lala sii akhriyay qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa ba oo ah sifaalaha dembiga cusleeya ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, taas oo xafiiska uu sheegay in aad xatooyo aad u samaysay si aad dembi kale aad u sii gasho ama aada u qariso. Eeddaas lagugu soo eedeeyey ee ah xatooyo xoolo dadweyne, ka gaabin mas-uuliyadeed, ma gashay mase ma gelin mase dood sharci ayaad ka qabtaa? Eedda labaad ee eedeysanaha saddexaad Cabdulaahi Maxamed Cali waxaa lagugu eedeynayaa qodobka 282, 282 faqradiisa koowaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyay qodobka 71 oo ah ka qayb qaadasho dembi ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, adiga oo ka qayb qaatay dembi xatooyo xoolo dadweyne, sababtoo ah waxa aad si ula kaca ugu u dayacday isla markaasna aad dib u dhigtay warbixin dembi xatooyo xoolo dadweyne ah. Sidoo kale waxa aad la soo wadaagi weyday hay-adaha ay khusayso xogta faldembiyeedka ku saabsan musuqa iyo wax isdabamarinta ka dhex dhacday ka dhex socotay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, taas oo ay waajib kugu ahayd in aad ka warbixiso muddadii aad agaasimaha guud ka ahayday wasaaradda. Kiiskan waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cusmaan ee magaalada Muqdisho. Taariikhda dembigu dhacay waa 8 Agosto 2020 ilaa 19 Abriil 2023-ka. San Cabdulaahi, eedda labaad ee xafiiska xalaaliyaha guud uu kuu soo jeediya waa eedda ku xusan qodobka 282 ee faqradiisa koowaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyo qodobka 71 oo ah inaad ka gaabisay warbixin dembi ee lagu soo gudbiyay inaad la wadaagto hay-adaha baarista ama ku shaqada leh in ay dembiga oogaan. Falkaa lagugu soo eedeeyey ma gashay mase ma gelin mase dood sharci ayaad ka qabtaa?
Mudane guddoomiye, ma gelin.
Eedda saddexaad ee eedeysanaha saddexaad Cabdulaahi Maxamed Cali waxaa lagugu eedeynayaa qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad ee sharci lambar 1 soo baxa 21-kii bishii labaad 2016-kii, sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argixisada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sababtoo ah waxaad gashay dembi hodmid sharci darro ah adiga oo hantiyey, haystay, bedelay, qariyey, daboolay, raatiray, isticmaala ama xawilay lacag aad ku heshay sifo sharci darro ah, lacagtaas oo ah mid aad ka lunsatay, ka xadday, kana musuq maasuqday dakhliga dowladda uga soo xeroon jiray adeega bixinta ruqsadda shaqaalaha shisheeye ee aad sarkaalka idman ka ahayd. Kiiskan waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha caalamiga ee magaalada Muqdisho. Taariikhda dembigu dhacay waa 6dii Agosto 2020 ilaa 19-kii Abriil 2023-ka. Eedeysane Cabdulaahi, eedda xafiiska xalaaliyaha guud uu kugu soo eedeeyey waa eedda ku xusan qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada. Xafiiskuna waxa uu sheegay inaad dembigaas aad gashay oo aad hantisay, bedeshay, haysatay, qarisay, dabooshay, raatirtay, isticmaashay ama xawishay lacag aad ku heshay sifo sharci darro ah. Faldembiyeedkaas xafiiska xalaaliyaha guud kugu soo eedeeyey ma gashay mase ma gelin mase dood sharci ayaad ka qabtaa?
Ma gelin.
Ifris. Eedeysanaha afaraad Maxamed Cadde Mukhtaar Cabdiraxmaan. Maxamed Cadde, maxkamaddu sida ay u akhrisay Cabdulaahi Maxamed Cali ayaa eed kuugu akhrin doonta oo xafiiska xalaaliyaha guud ku haysto, waana fahmi doontaa. Xaq waxaad u leedahay haddaad fahmi weydo amba mugdi kaa galo inaad maxkamadda aad tiraahdo meeshaas ma fahmin, si ay kuugu celiso oo wax aad ka jawaabayso ay noqoto wax aad og tahay.
Marka eeddaa maxkamaddu ku akhrinaysaa. Eedeysanaha afaraad Maxamed Cabdi Mukhtaar Cabdiraxmaan ina Xaliimo Xuseen Xasan, dhashay 1967-dii, ku dhashay Marko, degan degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, ahna agaasimihii guud ee hore ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, xilka agaasimaha guudna hayay intii u dhexaysay 25-kii bishii lixaad 2015 ilaa 9-kii bishii toddobaad 2020-ka, kuna xiran qeybta dembi baarista ee CID da ee magaalada Muqdisho. Eedda koowaad ee eedeysanaha afraad Maxamed Cabdi Mukhtaar. Maxamed Cabdi Mukhtaar, xafiiska xerlaalyaha guud wuxuu kugu eedeynayaa qodobka eedda ku xusan qodobka 241 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyay qodobka 71 oo ah ka qayb qaadasho dembi ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, adiga oo ka qayb qaatay dembi xatooyo xoolo dadweyne oo lala sii akhriyey qodobka 12aad ka qayb ka gaabin iyo gudasho la'aan waajibaad sargaal idman, iyo qodobka 46aad faqradiisa koowaad ka gaabin iyo gudasho la'aan waajib sargaal idman, iyo qodobka 55aad ee sharci lambar 17 soona baxay 25-kii bishii 12aad 2019-ka, sharciga maareynta maaliyadda guud, sababtoo ah waxaad si ula kac ah ugu kacday ugana qayb qaadatay ficil musuq maasuq, xatooyo xoolo dadweyne, lunsasho, ku takrifal hanti iyo dakhli dowladeed oo aad ilaalinteeda iyo xareynteeda mas'uul uga ahayd dowladda. Hantida aada musuqdeenna musuqeeda ka qayb qaadatayna tayna dhan tahay amba dhan tahay 3,604,900 oo dollar, adiga oo hantida aada musuqday uga faa'iidaysay naftaada. Qodobadaas oo lala sii akhriyay qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa ba oo ah sifaalaha dembiga cusleeye ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah waxaad gashay dembi xatooyo xoolo dadweyne si aad u fuliso dembi lacag dhaqis ama ah ama aad u qarisid lacagta aada lunsatay, aadna uga faa'iidaysato naftaada ama aada uga baxsato in lagugu ciqaabo arrintaas. Kiiskan waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha caalamiga ee magaalada Muqdisho, Aadan Cabdulle Cusmaan. Taariikhda dembigu dhacay waa 8-dii Maarso 2018 ilaa 9-kii Abriil, 8-dii Maarso 2018 ilaa 9-kii bishii toddobaad 2020-ka. Maxamed Cabdi Mukhtaar, eedda uu xafiiska xeelaliyahood kuu soo jeediyey waa eedda ku xusan qodobka 241 oo ah xatooyo xoolo dadweyne oo lala sii akhriyay qodobka 71 oo ah ka qayb qaadasho dembi oo lala sii akhriyay qodobka 12aad oo ah ka gaabin waajibaad, qodobka 46aad ee faqradiisa koowaad oo iyaduna ah ka gaabin iyo gudasho la'aan waajibaad sargaal idman, iyo qodobka 55aad ee sharci lambar 17 ee sharciga maareynta maaliyadda guud, taasoo xafiiska xeelaliyaha guud kugu soo eedeeyey inaad lunsatay amba lunsigeeda aad qayb ka aheeday lacag dhan 3,604,900 oo dollar. Sidoo kale qodobadaasoo lala sii akhriyay qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa ba oo ah sifaalaha dembiga cusleeya ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah waxaad u gashay dembiga xatooyaha xoolo dadweyne inaad fuliso dembi lacag dhaqis ah, dembi kale inaad fuliso ayaa dembigaa u gashay. Eedaas xafiiska xeelaliyaha guud kugu soo eedeeyey ee xatooyo xoolo dadweyne ee qodobada ka dambeeya ka gaabinta mas'uuliyadeed ma gashay mase ma gelin mase dood sharciyeed ka qabtaa?
Mudane guddoomiye, mudane garyaqaano, dadweynaha waxaan u sheegayaa dembigaas aniga ma gelin.
Eedda labaad ee eedeysanaha afaraad Maxamed Cabdi Mukhtaar waxaa lagugu eedeynayaa qodobka 282 faqradiisa koowaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyay qodobka 71 oo ah ka qayb qaadasho dembi ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, adiga oo ka qayb qaatay dembi xatooyo xoolo dadweyne, sababtoo ah waxa aad si ula kaca ugu kacday isla markaana aad dib u dhigtay warbixin dembi xatooyo xoolo dadweyne ah. Sidoo kale waxa aad la soo wadaagi weyday Hay-adaha ay khusayso xogta faldembiyeedka ku saabsan musuqa iyo wax isdabamarinta ee ka dhex socotay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, taas oo ay waajib kugu ahayd in aad warbixin usoo warbixiso ama ka soo warbixiso muddada aad agaasimaha guud ka ahayd Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Kiiskan waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhaco garoonka diyaaradaha. Taariikhda dembigu dhacay waa 6dii Agosto 2020 ilaa 19kii Abriil 2023-ka, 19kii Abriil 2023-ka. Eedda labaad ee lagugu eedeynaayo Maxamed Cabdi Mukhtaar waa eedda ku xusan qodobka 282 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyay qodobka 71 oo ah ka qayb qaadasho. Eedda lagu haystana waxay tahay inaad si ula kac ah inaadna ka soo warbixin faldembiyeed ay waajib kuga ahayd inaad ka soo warbixiso oo la soo wadaagto hay-adaha baarista. Eeddaas xafiis kuu soo jeediyey ma gasha mase ma gelin mase dood sharciyeed ka qabtaa?
Mudane guddoomiye, eeddaas ma gelin.
Eedda saddexaad ee eedeysanaha afraad Maxamed Cabdi Mukhtaar waxaa lagugu eedeynayaa qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad ee sharci lambar 1 ee soo baxay 21kii bishii labaad 2016-kii, sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sababtoo ah waxaad gashay dembi hodmid sharci darro ah adiga oo hantay, heestay, bedelay, qariyey, daboolay, raadtiray, isticmaalay ama xawilay. Maxkamadda soo fiiri waxaa lagu akrinaa, dhegeyso. Isticmaalay ama xawilay lacag aad ku heshay sifo sharci darro ah, lacagtaas oo ah mid aad ka lunsatay, ka baxsatay, mid aad ka lunsatay, ka xaday, kana musuq maasuqday dakhliga dowladda uga soo xiran jiray adeega bixinta ruqsadda shaqaalaha shisheeye ee aad sargaalka idman ka ahayd. Kiiskan waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha caalamiga ee magaalada Muqdisho Aadan Cabdulle Cusmaan. Taariikhda dembigu dhacay waa 8dii Maarso 2018 ilaa 9kii bishii toddobaad 2020-ka. Eedeysane Maxamed Cabdi Mukhtaar, eedda xafiiska xeerlaaliyaha guud kuu soo jeediya oo eedda ku xusan qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada, waxa aadna gashay sida xafiisku oo kugu soo eedeeyey hodmid sharci darro ah adiga oo hantiyey, bedelay, heestay, qariyey, daboolay, raadtiray, isticmaalay ama xawilay lacag aad ku heshay sifo sharci darro ah. Eeddaas xafiiska xeerlaaliyaha guud kugu soo eedeeyey ma gashay mise ma gelin mase dood sharciyeed ka qabtaa?
Eeddaas ma gelin.
Haye, ii fadhiiso. Baxi.